Maxaan diigga ciyaaya dacwadda ku canaantay idhi u yar darjiidho saqdhaxuu dananaayo dadka muka yar seexdo. Sharciga turuufaysi iyo maxaa tuug uga dhigtaan tabcada lagu xoogsadiyo tuul uun lagu dhaco shacbiga. Ama ducuf iyo dowdar igu sheeg intuu diirkani dareen leeyahay dibnuhuna erey soo dallacayaan. Sharciga wada boobfalka ah, sharciga bahdilaada sida isagoo burintiisa wada weli deelqaaf dagaal iyo xumo dabci adag iyo indho kuu daran kugumaan dayn daayin baa oge. Haddaad tahay ruux tartama dhigiina ku taagan yahay tallowshiyo guuldhigoo adaa istabcaynaye odhaahi maxay tartaa? Tol aanu ku caynsanaan tiraabta ku maagaynaa, xal aanu tahriibinaan ka daydayaynaa tayaag, cidlaanu ka taamaynaa, cidlaanu ku taamaynaa, waxaanu u taamaynaa waxaan balahayn taswiir.
Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo xarunta telefishinka SomNews ee magaalada Hargeysa kula yeelan doono Abwaan Axmed Saajin oo isagu ka mid ah bahda suugaanta Soomaaliyeed. Waan kusoo dhaweynayaa marka koobaad, Abwaan.
Aad baad wala mahadsan tahay adiga iyo bahda Somnews ba, waa idin salaamaya, waana dhawa.
Way Abwaan, intayna u gala gudin, intaanay weli usii gudagelin barnaamijka, bal Abwaan Axmed Saajin waa qof ma halkuu ku dhashay, waa qof nooceeya? Bal dadweynaha isbar iyo weliba dadka is odhanaya Abwaan Axmed Saajin markaasi taariikhdiisa dhabtaa cid badan ma sii hayso.
Waad mahadsan tahay. Dabcan kolley taariikh nololeed badan oo dee aan ka sheekeeyo malihiyo, markaad saa ay eegto waad garan kartaa. Muxuunaan isleeyahay ereyga abwaan laftiisana waa la isku haystaayo, magacaan anigu qaadanaya iyo magaca imika abwaanada waaweyn ee nool ee Cabdiqays iyo raggaas qaadanaya iyo raggii de lamidka ahaa lalodka Hadraawi iyo isku magaca inaanaan qaadanahaynin baa dareemaya. Marka taa lafteedana waa ka cudur daaranaya. Waa mahadsan tahay. Axmed Aadan baa la idhaha magacayga, Saajin waa ku magac dheerahay. Asalkaygii haddaan sooyaalka in yar ku yar noqdo, waxaan ku dhashay meel duleedka magaalada Xarshin meesha la yidhaahdo duleedkeeda baan ku dhashay. Noloshayda bilowgeedii halkaasaan kusoo qaatay. Hargeysa ayaan nagoo yar soo degnay, sidii baa markaa sooyaalkaygii mar labaad halkan iyo Hargeysa uga bilownay, oo noloshayda markaa dee sooyaalkaygii waxbarasho iyo ilaa hadda min bilow ilaa heer jaamacadeed iyo bilaa maantuun joogo Hargeysa weeyaan rugteedu. Weli bariiskayga halkan ka bisil yahay. Marka waxaan isleeyahay sooyaalkaygu malaha waa inahaas. Suugaanta iyo intaan ku dhex jirayna muddo aan marka qiyaasay ilaa 2014, 15 meelahaas baan odhan karaa. Waxa weeyaan waan suugaanta dhexgalkeeda iyo inaan dee soo arkay inaan wax tirin karo oo aan ogaaday hibadaas inay igu jirto. Mana jiro dadka suugaanta tiriya haddaad weydiiso maalintii qofku bilaabay wax qof garanaya ma jiro, oo qofku ma ogi marka horeba waxaas inay ku jiraan. Marka intaas adigu muddada wixii ka dambeeyey baan ayaan aad ugu dhex jiray, oo dee waxa weeyaan laamaha kala duwan ee nolosha aan hadba meel wax kaga odhanayay. Inahaasaan filaya inay ku eegtahay.
Abwan, inta badan dadku waxay u leeyihiin hidda raac iyo weliba inay markaasi cid waalidkaaga ahaanba cid kale soo tirin jirtay maasooyin. Abwan, ma hidda raac baad u leedahay maasooyinka, laakiin se goormaad isku aragtay inaad wax tirin kartid?
Horta goorta waan kuu sheegay kuri ilaa 2014 ka hor bay jirtay, laakiin dee markaan waxaa jira qofku marna isagaa is aqoonsado oo isu yaqaano, macnaha is ogaado si buura ah u dhammaystiran inuu wax tirin karo, marna waxay ku tahay uun inuu dee marmar uu dhex galo. Marka xilliga aan kuu sheegay 2014 meelaha qiyaasayo ayaa ahayd xilligii ugu horreysay aan anigu ogaaday inaan wax tirin karo. Xagga waa run oo waxay ku timaadaa suugaantu ama hidde ama hiba keentay ama waxaa la dhahdaa hibasho keentay. Aan waxaan isleeyahay waa hidde keentayoo labada jaanibba way ku jiraan qoyskayga dad wax tiriya. Aabahay, Allah barakeeya, ayaa ka mid ah dadka suugaanta tiriya laftiisu. Ninka iga weyn oo orodka reerka ah ayaa isaguna tiriyo oo suugaan tiriyo, oo ninkii aan markii ugu horreysayba dee suugaan la tiriyo oo qoran un akhriyo aan ku arkay isagu ahaa. Marka waxaan isleeyahay laynkaa hibadaad raacsanta.
Waa sax Abwan, laynkaa hiwada adigoo raacsan barnaamijkeenu sii gudageli doonaa. Waxaa jirtay maase iyada la yidhaahdo Tusmo oo ka hadlaysa arrimaha bulshada. Maasadaasi qaabka aad u samaysay iyo weliba qaabkay u timidba, bal annaka iyo daawadayaasha.
Waa hagaag. Tusmo waa saad sheegtay, waa mase ka hadlaysa arrimaha kala duwan ee bulshada oo dee sooyaalkeenii hore iyo taynu maanta joognaba. Mar kale ka hadlaysa dowladnimada iyo waxa weeyaan waxay tarto, mar kale ka hadlaysaa waxa weeyaan waayo aragnimada iyo qofku wixii uu soo maray inay wax u tarta iyo in kale. Waxaa la dhahdaa taariikhdu Waxay faa'iideysaa laba shay oo tagtadu qofka timaadadiisana way qurxisaa, taagantiisana way qurxisaa labadaba, oo waxa soo socdana waxbuu uga haystaa, tiisa uu markaa joogana waa ku qurxiyaa. Marka Tusmo waxay weydiimo badan iska weydiineysaa waxaa la yidhaahdaa ummadda Soomaalida guud ahaan ee dowladaha kala duwan leh iyo waxa weeyaan waxyaabaha ay soo mareen iyo nidaamka dowladnimo, sida aynu in badan markaad eegto aynu uga aradanahay meel ay joognaba, sida aynaan sooyaalada dadku soo mareen aynaan waxba uga baran ayay ka hadlaysaa. Markaan dul tago kolley bay muuqan doontaa. Marka waxay leedahay: tixdaanu abuuraynaay tuftaadu waa meel sokaa, hankaanu tus qaadnidhow maxaa kugu furay tashuush, ilaah bay tiisatee laf baanu isleenay toob, tis baanu isleenay jiidh, run aanu taxaabnay baan ku deydaynaa tiriig, run aanu taxaabnay baan ku deydaynaa tiriig, been aanu taxliishanaan isleenahay yaa tirtiraa, tol aanu ku caynsanaan tiraabta ku magayna. Naa reernimadii oo aanan sinaba uga baxayn, oo haddaan waxbarasho u baahdo, haddaan caafimaad u baahdo, haddaan dhinac kastuu qofku u baahdo reerkiisi uu ku noqonayo, oo dee reerkayga caymis kula jiro, ayaaba afka ka maagayna leena qabyaaladdu way xun tahay. Ilaa haddana ma hayno qofku wuxuu qabiilkiisa kaga maarmo. Tol aanu ku caynsanaan tiraabta ku maagaynaa, xal aanu tahriibinaan ka daydayaynaa tayaag, cidlaanu ka taamaynaa, cidlaanu ku taamaynaa, waxaanu u taamaynaa waxaan balahayn taswiir. Ban aanu tiriig dhignaan isleenahay taar ku dadab, dabayshuna yay tirtireen. Xurmaanu tallaalaynaa tumaatidu ay dul taal, tawfiiqda rabbaan rabnaa tubteedana waan gafnaa. Naftaydu istooyatoo tafsiirra ku aalatee, tudhaalama dayminba, ixsaankuma kuu taree markaaga itiiribaa timaadda mayeelkaba. Wixii tegay wuu tegee, taariikha ma sheegisba, sirteedu ma tuurisbaa. Wixii lixdankii tolkay abwaanku ka toosiyow, hadeerna ma taagnibaa, ayaama tarmaa tarmee dadkayguma tiim qudhaa. Wixii hore ee tegey iyo dadkaygu say u noolaayeen waxa weeyaan mushkiladii haystay anigana way haystaan. Waxaa laga yaabaa awgeygii shanaad tobnaad hadduu abaar ka cabanayay inaan maanta abaar ka cabanayo, oo saxna may ahayn in dee aan wax ka bartaabay ahayd wixii soo maray. Ayaama tarmaa tarmee dadkayguma tiim quraa. Tusaaluhu aadmiguu tagtada wax ka siin jiree, tubtii qeyrkaa ku jabay mataayirka raaciyo halkii isa sii tubbaa. Haddaad tahay ruux tartamaa dhigiina ku taagan yahay, tallowshiyo guuldhigoo adaa istabcaynaye, odhaahi maxay tartaa? Dhankaad iska taagaysuu tognaan uga eegyahay, amuurtu hadday tabnayd garowsho ku toosibaa garaadku ku taabudaa, taraarta iyo laabasha amuur lagu toosiyaa. Afbaa karayuun taraab difaacna u taag lahoon halkaa isla taagayaa, tagooga jabtay dhashaa. Adoo og qabiil tarkii dhacdooyinku tuulayiin naftaada u taami lahay, duruusaha tacab khasaar maxaad tarmintooda baas intaa ugu taagantahay tolaay ugu baaqaysa. Reernimada iyo tolayda iyo waxa weeyaan inuu af qabiil qofku ku tiraabo oo cidda uu magansanaya ay sidaa ahaato ama uu qabyaaladii tarmiyo, isaga haddii la weydiiyo dhibaataday leedahay boqolaal buu tirinayaa tusaale, haddana kama maarmayo, weli waa ku jiraa. Tacliin yahay baabahdii miyaana tacliin yahay baabahdii miyaa tacabiirinayn, miyaana tarbiicadii qalloocaba tiirinayn, tallaabana waa jannee miyaad xaraf ii turayn. Ta iyagowgaan bartaba maxaa barakada ka tiray, inaanu taftaafannahay dhulkayga oo tahan bannaan tallaabaa loo dhintaa, maxaa tarab tarab haliyey ku baxay untala xumaan. Dadkayga maxaa tanaag ka dhigay cidlo tuulanuun, dadkayga maxaa tanaag ka dhigay cidlo tuulanuun, sidii timir taal xabaal muxuu tagrifale kastaa tafaha uga buuxsadaa, cagku iyo talayaa lunsaday. Sharciga turufaysi iyo maxaa tuug uga dhigtaan, sharciga turufaysi iyo maxaa tuug uga dhigtaan, tabcada lagu xoogsadiyo tuul uun lagu dhaco shacbiga. Waxaan tabayo ku tabay tafiirtayda ma yarid, waxaad se tasawday goor awowgaagii tobnaad dhibkuu la tacaali jiray togogaha kaa barkaday. Quluubta waftaay baltoos, tulmaanta lumtaay tubraac, mar uun tuduc yahow tallow, naf yahay taransiga dareen, taariikhda wax uun ka dheef odhaaho ka togi weyn. Mar aan keligay talamay intaan toydaan ku odhi, Aafaadkan istoocsadiyo abaar yahay aan tegayn, maxaa nagu kaa tigtigay? Tiraabcad waxay tidhi, miyaad tahlaysaan mar uun intaad caqli toojisaan amaba turuq sheegataan inaad iga takhalustaan? Naflaha isku tiirsadaa adduunka tanaafushee, haddaad tafaraaruqdaan teelteel baa loo dhintaa. Ilkaha jeer kala tagsani in ay tahar beegsadaan tin weeye calaacasha ah. Ummadii tusmaday fashay dhigeeda ku tiigsataa, haddaad tiin diidan tahay fal baa dhali kara tufaax. Nimaan dhididkii tif odhan, garaadkana tuujin abid, nimcada toga kama hirqado. Markaa maasada Tusmo inahaasaan kaga baxaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxay noogu ahayd maasadii Tusmo oo iyadoo arrimaha bulshada ka hadlaysay. Welina daawadayaal waxaynu kusii jirnaa wareysigani gaarka ah Axmed Abwaan Axmed Saajin aynu la yeelanaynay. Abwaan, waxaa jirta maaso iyaduna dhinaca sharciga ka hadlaysa iyo weliba sharciga markaasi siyaabo kala duwan u faaqidaysa. Bal maasadaasi qaabkay u timid, laakiinse sharciga Soomaalida marka la dul istaago iyaduna maasadina qeyb noocay kaga qaadan karaysaaba las odhan karaya sharciyada markaasi lagu dhaqmo?
Aad baad mahadsan tahay. Sharcigan ka hadlayna waxa weyaan waa sharciga dowladnimada, ma dee waxa ummadi ku heshiisay ee qoran, ee ummadi intay ku heshiisay ay tiri waynu ku noolaananayo, waynu ku wada noolaananaa, waa isku dhaqaynaa. Kaanu socdaa waa kaas. Marka sharci waxaan uga hadlayay de sharciga inuu sharci yahay oo de sharcigeeni yahay waa qirsanahay, laakiin in la fuliyo oo sidii ay ahayd loo raaco ayay doodu ka taagan tahay. Waana tan marka aniga igu dhalinaysa waxa weeyaan inaan aan wax ka idhaahdo oo markaa igu qasbaysay. Sharci waxay la hadlaysaa markaa sharciga laftiisii bay la hadlaysaa, mar kalena shacabkay la hadlaysaa, oo waxa weeyaan waxay wax ka weydiinaysaa dee habnololeedkii inaan sharcigii sidii la rabay aanu u dhaqin amaba gabadfallo badan loo geystay. Waxay leedahay: rajada sii baaba'diyo shacbiga beenaha dugsadaa, shacbigan wada baariga ah, shacbigan buuriga ku raran bogaadinu heelanka ah, sharcigan wada boobfalka ah, sharciga bahdilaada sida isagoo burintiisa wada, sharciga booliga u diran xalaasha ka baayactama, sharciga beelaha dirsada baryootanka mooda sharaf, sharciga beelaha dirsada baryootanka mooda sharaf ilaa iyo beri samaad, sharciga raadbaradka qoran, sharciga raadbaradka qoran bulshada xoolaha la simay, bugaalka duqeytida ah, sharciga buuqooda haga, sharciga bogogun ku yaal shacbiga baydh aanu tarin, sharciga lacagtuun barkada badhaadhe u mooshin yahay, sharciga maxastuun u bu'a mas-uulkana bayr ka qaba, ninkii 100 jeer i dhacay sharciga boqoray ee xifdiya. Waayo sharcigaygu ninkii dhacay ee ay caddahay inuu dhacay ayaabuu iga dhigaa ka dadka ugu wanaagsan, wax taabanaya iyo wax la xisaabtama midna ma jiro. Dhan kale markaad ka eegto qofka shacabka iska amaatada caadiga ah magaalada jooga, way fududahay in tala soo qabta in la yidhaahdo sharcigaa lagu qaadaya, qof Facebook wax ku qoray ama in isaga sharciga lagu fuliyaa way fududahay, laakiin ninka weyn sharciga lagu fuliyaa ma shaqeynayso ilaa hadda. Marka waa sababtaan u leeyahay sharciga maxastuun u bu'aa mas-uulkana bayr ka qabaa, ninkii 100 jeere dhacay sharciga boqoray ee xifdiya. Siduu beed yahay amnigu markii runta loo bandhigo sharciga maatida baqsada, sharciga sadbursiimadii iyo silaanli'i aan ka bixin, sharciga baxdo iyo dhacdaba markuu ka badbaado tuug mid kale boqnaha qabsada, sharciga badowsiga ku koray garaadka basaas ka qabaa, tan iyo cishaduu banbaxay sharciga baadida ku maqan. Buruudku markuu la jiro shacbiga burcadkiisa jecel ka roora mas-uul bad qabaa, markay is u baaba'aan baroorta ku qaata wadar, shacbiga boholyow u qabaa kuwii basanbaas ka falay. Oo shacbiga laftiisii ayaa waxay jecel yihiin waxa weeyaan qofkii mas-uulka ahaa ee shalay dhacay ee xaday ee waxaasoo dhan geystay ayaabaa ah kay dadka ugu jecel yihiin. Marka maasada sharcigan yaroo kooban bay ahayd, inahaasaan kaga baxay.
Waa hagaag, waxaanu kusii soconnaa weli barnaamijka ee wareysigeenii. Maaso iyadu waxaa jirta iyadana ka hadlaysa dawo oo magaciga Dawo la dhaho oo arrimo jacayl ka hadlaysa. Maasadan Dawo qaabkay kuugu timid abwaanayaad u tirisay iyo weliba ujeedada maasadani aada markaasi u tirisay?
Bal halkee daawadayaashaydina
Dawo waxay ka mid ahayd run saad sheegayso maanso oo dareen jacayl ka warramaysa. Dabcanna dee waxyaabaha u badan ee sugaanta wax lagaga tiriya bay qeyb ka yahay in dareemada jacaylku ay waxa weeyaan noqdaan inta badan kuwa ugu badan. Marka Dawo waxay la hadlaysaa nin baa hadlaya, way u hadlaysaa, qofku la hadlayana waa gabadho, waxna waa ka tabanaya iyo tabashuu sheeganaya iyo qofka inuu wanaajiyey oo waxa weeyaan si wacan u dhaqay, isla markaana aanu helin wixii uu dee uu islahaa waad helaysaa. Marka wuxuu cabirayaa in waxa weeyaan wax badan oo tanaasula oo uu sameynayo ama wanaag badan uu falayo, abaalcelinteedii ay wax kale oo aanu u fadhiin ay noqonayso. Marka Dawo waxay ka warramaysaa dareenka noocaasiya. Waxay leedahay: damiir laawiyo doqon igu sheeg, ama ducuf iyo dowdar igu sheeg, intuu diirkani dareen leeyahay dibnuhuna erey soo dallacayaan, daali maayo dunta kugu xidhan. Macnaha waa nin taagan, haddaad xitaa waxaad dunto samayso waan kugu ogolay sidaa tahay. Maanku kuu dihin adig kuu darar, doonis laabtani kuu dadaab xidhan, adig kuu diran kuu dadaal badan, naftu damaqsiga weedhahaa daran uma didaysa way ku darartaa. Dabuubaha weer diirka kicisiyo erey doorxuli dudmo ima bado. Daawo lai qoray oo digtoor dhigay, hadday dacar tahay diidi maayo, wadantaydee daa'imoo liqay. Adna dahabowey dagaalka afkiyo weedhan danabkeed soo daldalaysaa, daawo mooyee darro ima badin. Kuuma dudi karo daqiiqado qura, kuma duri karo diidma iga dheer, daacad baan ahay dadka kaa jecel, duunka oo idin kala baxay dumar. Weli deelqaaf dagaal iyo xumo, dabci adag iyo indho kuu daran, kuguma andayn daayin baa oge. Erey dabacliyo weedho dihinoo laabta deeqaan kaa dawariyaa, adna diidmiyo dagaal halisaad duhur iyo subax la diyaartahay. Naftan dabatoo waa daldalatoo adoo dilayay ku daryeeshaa, markaa dakhartay kuu ducaysaa. Dadku ila yaab dabcigaygoo waa dardaran tahay lay dardaar wari. Ehelkii dudo dalaal igu sheeg, ruux la duubsaday oon daawo lahayn. Haddaan doortaha dooqa sheegtiyo leeyay darajada damac lagu xidho, soo qof daadaxa oy diirnaxa maan dul geysteen diiradaydo, door horeetaba maan dawoobeen. Ishan doqontee dooqa waashiyo maankan kuu diran maan dabooleen. Miyaan damqashada diirnaxaayiyo jidh dubaxshaa diiqa kugu ool. Waan ku doortee walaalii dabac marun diidmada saacadiga dah. Dambi maan gelin dadku igu naco, dilla maan falin daahir baan ahay, dabcigunbaa igu kaa diray. Waase duunyiyo daar dhibaatoo daalaadhaca badan dembi kuma lihid. Kugu daalaya dabuub waxaan idhi, adna duris iyo erey deelqaaf, anna ducaa iyo darajaynta. Maasada Dawo inahaasay kuu soo gabagaboobaysaa oo wuxuu leeyahay ducaan anigu ku raacinaya mar kasta, adigu duristayda iyo waxa weeyaan dhaleecaynteeda ka shaqey, laakiin anigu duco ayay iga tahay.
Waa hagaag, waynu kusii soconnaa weli wareysigeena. Waxaa jirtaa maaso iyadana aada markaasi inagoo dhinacii weli jacaylka kusii guda jirnaa, maaso la yidhaahdo Dayaxii Rabadaanta. Maasadan Dayaxii Rabadaanta oo ahayd maasooyin iyaduna ka hadlaysaa, inkastoo las odhan karayo Axmed Saajin dhinaca jacaylku aada wax uga tiriya, haddana maasadan iyadu bal qaabka ay ku timid Dayaxii Rabadaanta, bal iyadana nala wadaag.
Dayaxii Rabadaanta iyagoo runoo aniga lafteeda maalin dhaweyd baan ogaaday inaan waxa u badan tiriyaba ay jacayl la xidhiidhay.
Miyaan abaan la is oran karin Abaan Axmed Saajin dhinaca jacaylku aada ugu badan yaho, malaha jacayl baaba jira?
Kolley dee jacayl la'aan malaa lama noolaan karee, saameyn waa ku jiraa dabcan, oo dee waxyaabaan la noolahay buu ka mid yahay. Laakiin dhanka markaad ka eegto, marka qof dhalinyaro ah aad tahay wax tirinaya, dadka u badan ee aad la hadlaysaana dhalinyaro yahay. Dabcan dareenka markaa dhalinyaradu iyo dee dadkaasi ay tabayaan baa u badanaya, waayo Waxaan xasuustaa awalkii markaan bilaabayay ama aan isku dayday inaan wax tiriyo, waxyaaba igu horreeyaan tiriyo, mawduucaas inaan inta badan ka leexan jirayo, aan is oran jiray malaha dad badan hore wax ka tiriyey waxa kale. Haddana maalmo dhaweyd baan dib u eego wixii aan tiriyey baan sidaa u eegay, deedna nambarka u badan bay ayay qaadatay. Markaa waxaan is iri dee waxa ku jirta adiga waxa weeyaan waa dareenkii bulshada. Aniga ahaana dee igama maqnaanayo mar haddaan saa ugu dhex jiraba, dee nin ka maqan ma noqonayo. Marka haddaan kuugu noqdo dayaxa Ramadaantu, tanaa lafteeda abada aniga ila xidhiidhay, waxaan cabirayay dareen macnihii markaa dee anigu aan dareemayay xaalad aan markaa dareemayay.
Oo abwaan, miyaan la is oran karin dareenkii dhabtaada dareemaysa aad ka hadashayo maanta baad kusoo koobtay?
Dabcan waa iyadii wey, oo aniga kule waxaan anigu markaa dareemayay oo qof dee waxa weeyaan aan sumaddaa u sameeyeyba, aan dayaxa Ramadaanta ula baxay, oo markaa waxa weeyaan jawigaa dee aan ku jiray ahaa iyo xilliga oo Ramadaan ahaa, adigu wax badan oo isku beegnaa ayaabaa keenay inaan ereyada noocaas oo qoro. Marka waxaan is leeyahay dee waani kuu sheegay kulahaa kama marnaan kare, tiin bay qayb ka tahay. Marka dayaxa Ramadaantu qofkaasaan la hadlayaa oon leeyahay waxa weeyaan dee jawigaa aan dareemayey iyo ku aan takhayul ka sameynayo oo khayaal, suugaantu khayaalka kama maaranto, aan sameynayaba inaan labadiiba. Marka waxay leedahay dayaxa Ramadaantu idhexgee dunideyda, nalkan daaran qof daaray, jawi daadax abuuran, cirkan daawadka muuqa badh daruuri hadhaysay, nusdambeedka habeenka dadka oo badi seexday, dareen aanu wadaagnay qofkan dooran ka dooran inta duunka ku uuman. Qofku waa qofka noocaas sida haatufka duula markay maanka dalaysay ku ridaysay dabuubta, idhi way kane soo deg, tagnay daarad bannaana, satalaydkana daarnay kalgacaylka dabeeya, satalaydkana daarnay kalgacaylka dabeeya. Markay weedhu i deeqday qalbiga ah daciifa inta aan dardhan gaadhay, idhi way kana daada, u dawaafnay mariiqa iyo meelo la doora, xilligaa isu dooran kashanaa isu doonan, naftanaa la dawaafsan awliyaad digriyayoon wardigoodu damaynin, fariinta ay dirayaanna jacayl baa u dambeeya adduunka loo hadiyey. Dayax weeye shimbooxa, waa habeene la doortay, saame leyl darajaysan iyo laaba dixiina. Dayax baa dayax biirshay, daymadeeduna waa xaq samadaa kor ku daahan. Wedhwedh ruuxda dabeeyiyo maxaa nuur isku daaran nin ujeeday la door leh. Damaashaadka iyo leylka, damaashaadka iyo leylka mar waxaan daniyayay dabrid loo dhigay caawa dunta caashaq lamaane ku taxaayo dareeno qulubtooda ka daatay, qulubtooda ka daatay. Ma dhammaanina waa daf duugma taabto ee waa xul qalbi aan duqadoobin ama aan daxal taaban, naxariista ku duugan marna deel kuma koobo, nin nasiib lama daayo. Xidigaa dab ridaaya, urur baa dhan u duuban, dagaaraa iftin sheegtay daminaya dhigiisa. Faalladaa durkaysaaye docdaan dheehday docdeeda diiraddeeda ku aadan, jecli daawashadeedan dayax noogu dhexeeyo lafteedaan kaba daalin. Markaa maba wada joognay, qofku meel kale joogaa, laakiin muraayadda noo dhexaysa reflectionkeeda aan iska aragnaa waa noo dayaxa. Jecli daawashadeedan dayax noogu dhexeeyo lafteedaan kaba daalin. Weedho weedha u diib leh, erey laabta daryeelay xadantee marin duuga oo dahaadh ku samaysmay. Hadba mawjad durduurta nafaha istaneeyey, waqtigaa degdegaaya, saacaddaa ah daqiiqad kulankeenna ku duusha. Annagoo digriyeyna xiisa uu dafyey maankan hadba daaqad furaya muxuu waagu dilaacay. Maxaan diigga ciyaaya dacwaddaa ku canaantay, idhi u yar darjiidho saqdhaxuu dananaayo dadka muu ka yar seexdo. Durugnaa ma tagnaaye sida aan u da'ayno shimbiraha dawankooda duca eeba baryaaya maqalkeena ku duule.
Ax dhawaaqa dadyowga u dareeray muraadka, cod quluubta damqaaya tidhi waynu dayownee, isyarduub bal dar yeela naftaadoo isyarduub waqti kooban. Aqbalaada ku duugay anigoo yara diidan ase ay dan jujuubtay. Alla xiise da'weyne muxuu saafay dubaaqa, si kastoy u duqowdo xusuustaan dafiraynin, caways aan ku dakeynay dayaxii Ramadaanta. Dayaxii Ramadaantu inahaasaan kaga baxaya.
Abwan, bal maasadaa intayna ka bixin anoo kusii weydiinayaa, inantan markaasaad maasadan u tirisay, maasadan ma u dirto, may aragto?
Dabcan haa. Way Aragtay oo dee jawiga habeenkaa aan waxaa qoray habeenkii ku xigayba fariintu way gaadhay.
Maxay ku jawaabtay?
Markaa jawaabteedii jawaab markaa waxa weyaan ay dee ku qanacsanayd oo iyaduba dee sidaa aan u dareemaya u dareemayso ayuun bay ahayd.
Imika ma xidhiidhsaaba?
Si fiican haa, xidhiidh dhow baanu leenahay.
Maanta dadka way kaaga duwan tahay.
Aad iyo aad, dabcan dee mee xusuustaasaan ka hayaabo. Waxaan idhaahdaa adduunyadu meelahaasaa laga kala dhacayaa, si kastood meelaha uga dhacdo waxaa ii qoran dee ma ogtahay raad baa jira. Marka iyana waa ogtahay, iyana waa ogahay, saasaan filaya. Haddaad sii qodqodana wax kala soo baxay, iska daa.
Way kusii jiraynaa weli waa ka gayoon mayna kawdhe. Waxaa jirta abwaan, markii abwaan amba qof maaso amba tusaalahaan kale maase ka tirinaya qofuu jecel yahay, dareen gooniyii markaasi xambaare uu xambaaraya qofkaasi is odhanaya, dareen gooniya qofkaasi ku dhacayo, siyaabo kala duwan buu markaasi maasada uga hadlaya. Sidii maasadii hore tusaalahaan kale jacaylkeed uga hadlaysay lama hadlaysay, tani ereyada qaarkood dul istaagaysa, miyaan la is oran karin iyadiiba maka fariin u diraysa?
Wasaad sheegtay dee dareenku markuu dhab yahay oo waxaad ka hadlaysaa adiga ku taabanayo way ka duwan tahay, soo maaha? Marka qof kale aad ka warramayso, marka qof ka soo warinayso, marka dee duwanaanshahaas un baan filaya, wax kale kuma jiraan, intaasun tahay baan filaya.
Abwaan, fariinta halka u maraysa iyada maxay tahay?
Waa gobonimaan hayaa badan, intii aan hore isu nidhin waa isnidhi, marka intaasaan odhanaya.
Aan si wada joogno.
Aad iyo aad.
Oo wadajir bay waxaa lagu Intaasoo aawada maraysa.
Ha. Intaasaan hawada u marinaya dee lewa hawe ma aha tii caadiga ahayd. Waxaan gaar isoo odhanaa waa gaar de, laakiin lewa hawo publiga soo maha. Marka hawada gobonimo iyo wanaag baa u hayaa, taasaan u marinaya.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaa noogu soo dhammaaday waraysi gaar ah oo xarunta telefishinka SomNews ee magaalada Hargeysa aan kula yeelanayay Abwaan Axmed Saajin oo isagu ka mid ah bahda suugaanta Soomaaliyeed oo markaasi xaruntan ugu soo booqday. Aad baad mahadsantahay abwaan, kaaga mahad celinaa waqtigaaga, aad baad mahadsantahay.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.